Duwan ayaa kusoo daawateen barnaamijkeena Himilo. Haatana qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay. Xubin ka duwan haddii aan soo qabto xubnihii kala duwanaad barnaamijka kusoo daawateen. Dalka Mexico, gaar ahaan magaalada Cancun oo ah goob loo dalxiis tago, waxaa ku sugan wariyaha iyaga nooga soo warrami jiray dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, Cawaale Cabdulaahi. Cawaale halkaas ayuu safar dalxiisa uu ku joogaa. Khadka telefoonka ayuuna si toosa ugu jiraa. Cawaale, marka hore kusoo dhawow Somali Television Network STN ee xaruntiisa Garowe. Cawaale, waxaad bal faahfaahin kooban naga siisaa goobtaani dadku ay dalxiiska iyo tamashlaha u yimaadaan, adigoo u sharaxaya bal qaabka goobtaan ay tahay.
Cad Fatax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan aan ku sugannahay, sidaad hordhacaba ku sheegtay, waa magaalada Cancun oo ka tirsan waddanka Mexico. Waxay ku taallaa xeebta bari ee gacanka Mexico iyo badweynta Atlantiga. Run ahaantiina waa meel ay aad iyo aad loogu soo dalxiis tago oo dalxiisayaasha caalamku ay u soo dalxiis tagaan. Run ahaantiina ay cimiladeedu wakhtiyadan qaboobaha ay aada u fiican tahay, waana goob ay yaalaan muxuu ahaa adeegyadii, dhammaan adeegyadii loogu talagalay in ay loogu talagalay dadka dalxiiska ee meel walba ka imanaya oo loo fududeeyey si ay wakhti fiican ay ugu qaataan wakhtiyada fasaxa ee ay imanayaan muxuu ahaa magaaladani Cancun ama xeebtani. Markii hore, sanado ka hor ama 20 sannadood ka hor, waxay ahayd meel aad u yar oo ay dad tiro yari ay degan yihiin, laakiin le xeeb dihin iyo kaymo. Sidaa darteed ee dowladda Mexico ayaa meeshani go'aansatay ama ka dhex aragtay fursado dhaqaale oo dalxiis. Sidaa darteed ayay ku maalgelisay in ay samayso huteelo iyo kaabayaal dhaqaale sida waddooyinka iyo airportka ay diyaaraduhu ka soo degaan. Kadib si tartiib tartiib ah ayay u noqotay goobaha ugu caansan ee adduunyada loo dalxiiska yimaado.
Waaya Cawaale, magaalada Cancun oo ah dee dabcan goob loo dalxiis yimaado, dadweynaha kala duwan oo halkaas usoo dalxiis tegaya, wadamadee ayay u badan yihiin?
Dadka halkani usoo dalxiis taga dhammaan caalamka oo dhan bay ka kala yimaadaan, laakiin waxay u badan yihiin waddanka Maraykanka iyo Canada. Oo waxaan arkayay muxuu ahaa in sidaan wararkaba ku hayo in dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee waaweyn ee Maraykanku ay halkan duulimaadyo maalinla ah ay ka sameeyaan. Xataa diyaaradaha yaryar ayaa yimaada. Tusaale ahaan, gobolka Minnesota oon ka nimidnay, ilaa iyo in ka badan 8 duulimaad oo maalinla ah ayaa ka yimaada. Waxaan arkay iyaguna muxuu ahaa dad fara badan oo ka yimiday wadamada Yurub, qaar ka yimiday wadamada Carabaha iyo galbeedka Africa sida Ghana, Nigeria iyo dad ka yimiday South Africa. Marka dadka dhammaan qaaradaha adduunka waa ka yimaadaan. Xataa waxaan arkay muxuu ahaa dad ka yimiday wadamada Asia. Markaas dadku meelo badan bay ka yimaadaan, laakiin waxay u badan yihiin dalka Maraykanka iyo Canada, maadaama ay aada ugu dhowdahay halkani.
Waayahay, marka Cawaale, maxaad ku dooratay inaad halkan oo ah Cancun dalka Mexico in aad dalxiis u timaado goobtan adigu?
Waxaan ku doortay sida ay dadkuba ay ku doortaan. Waad ogtahay oo xiliyadan qabow xun ayaa ka jira qaaradda inteeda kale, gaar ahaan waddanka Maraykanka iyo Canadaba. Cimiladeeda ayaa aada u fiican oo waktigan waxaa la moodaa inay tahay muxuu ahaa waktigii xagaaga oo kale, iyo muxuu ahaa in ay u dhowdahay dalka Maraykanka oo gobollada qaarkood ee koonfurta waddanka Maraykanka ku yaala sida Florida iyo Texas iyo Georgiaba waxay u jirtaa In ka yar saacad. Gobollada waqooyiga sida Minnesota aan ka nimidnayna waxa u jirtaa 4 saacadood. Marka dhawaashaha ay u dhowdahay, islamarkaana ay tahay meel caana, dad badan oo aan saaxiib ahaan saaxiib nahay oo horey u tegay iyaguna iiga sheekeeyey, sidaa darteed baan u doortay inaan ku qaato wakhtigani.
Waaya Cawaale, waxaad ku sugan tahay magaalada Cancun oo ah magaalo loo dalxiis yimaado. Marka laga yimaado adiga, ma jiraan Soomaali kale oo ku dalxiisaysa magaalada tan hadda aad ku sugan tahay Cancun oo ah ka tirsan dalka Mexico oo ah goob loo dalxiis yimaado?
Cabdi Fataax, haa, Soomaalidu way yimaadaan. Intaanan anigu imanba Soomaali fara badan oo asxaab aan nahay ayaan halkan ka maqlay ama aan arki jiray iyagoo u dalxiis imanaya. Aniga laftigayga waan ku arkay Soomaali fara badan, inkastoo ay yaraayeen dadka ka yimiday muxuu ahaa Minnesota, laakiin gobollo kale ayay ka yimaadeen. Marka Soomaali fara badan waa yimaadaan, waanan ku arkay qaarkood maalintii aan nimidnayna waa noqonayeen.
Cawal, waxaan ognahay in magaaladan ay ku taalo dalka Mexico oo daris la ah dalka Maraykanka, sidaas darteedna aysan fiicnayn amniga guud ee dalka Mexico, iyadoo dowladda dalka Mexicana ay dagaal xoogan ay kula jirto dadka ka ganacsada arrimaha drugska iyo waxyaabaha la midka. Waa sidee haatan amniga goobtani loo dalxiis yimaado?
Cabdi Fatax, waa su-aal aad iyo aad iyo aad u muhiima dhinaca ammaanka. Waa runta, ammaanka dalkani Mexico ma fiicna oo dowladdu waxa ay dagaal kula jirtaa ururada iyo dadka shuftada ee ka ganacsada muxuu ahaa daroogada iyo maandooriyayaashaas, waana wadamada ugu badan ee dilalku ay ka dhacaan. Laakiin goobtani waa goob ay ammaankeeda aad u ilaaliyaan. Meelaha amni darrada ah ee ay kooxahaasi xoogga ku leeyihiinna waa gobollada Maraykanka la deriska ah, gaar ahaan magaalooyinka sida Juarez iyo Tijuana iyo Nogales oo iyaduna la derisa gobolka Arizona. Marka maadaama ay tahay goobtani goob dhaqaale weyn gobolka waddankan Mexico soo gelisa, si aada ayaa loo ilaaliyaa. Way jireen dhacdooyin sanadkii hore ka dhacay magaalada dhexdeeda, laakiin goobtani ay hoteeladu ku yaalaan wax ka dhacay ma jiro. Way jireen dad waxoogaa lagu laayay oo dilalkaasina laga xidhiidhinayo dadka ama hay-adaha ama ururada shuftada ee daroogada ka ganacsada. Laakiin sidaad og tahayba, dadka Maraykanka ka yimiday dilal iska dhaca ma celiyaan, oo magaalooyinka waaweyn ee Maraykanku maaha magaalooyin lagu tilmaami karo in iyaguba ay amni yihiin, oo toddobaadkiiba labaataneeyo wax u dhow baa lagu dilaa magaalooyinka waaweyn ee sida New York, Chicago iyo Los Angeles. Marka arrimaha dhacdooyinka yaryar ee dilalka ee ka dhaca goobtan ama magaaladani maaha wax joojiya dalxiisayaasha ka yimaada Maraykanka, oo waxaas waxay u noqdeen wax iska caadiya. Minnesota ama Minneapolis oo ka mida magaalooyinka ugu nabadda badan le Maraykanka kama madhna dilal. Marka laysku soo wada duubo, ammaanka halkani aad iyo aad iyo aad ayuu u sugan yahay, oo dalxiisayaasha ajaanibka ah ee aad baa loo ilaaliyaa. Meeshanina sidaan horeyba u soo sheegay way ka fog tahay meelaha ay amni darrada iyo fadqalaladu ay ka jiraan. Gobollada Mexico ugu amniga xuni waxa weeye waa gobollada la deriska ah dalka Maraykanka oo ay ka socoto contraband ama in si sharci darraa lagu geliyo waxyaabahaas daroogada ah.
Aad iyo aad ayay mahadsan tahay, Cawaale. Kaasina wuxuu ahaa wariye Cawaale oo khadka telefoonka si toosa ugu jira aan ku wareysanay stuudiyaha magaala madaxda Puntland ee Garowe uu ku leeyahay TV-gan STN. Cawaale, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa dabcan ka qaybgalka barnaamijka. Waxuu ku sugnaa magaalada Cancun oo ah goob loo dalxiisto oo ku taala dalka Mexico. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan daawanaysaan barnaamijka Himilo, waxaa inoo soo jeedinaya anigoo Cabdifataax Cabdulaahi, dhanka farsamada ee kaameraduna waa Aadan Surayste. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulman, dhammaantiin nabaadiino.